Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isbataca maxaa ka cusub? Liverpool dhaawac iyo guuldaro kaleeto caawa aan isku raacsiiyey. Liverpool waaye way ku bilaabatay, waa loogu labay caawa 1-0 juro. Waxbarasha qadoona xitaa guushii Madrid. Jose Mourinho iboteeyey, waxaa tagay Stamford Bridge, shan daafaca galaya, waa garaacaya Chelsea. Asagii caawa la garaacaba ilaa rikoor Griezmann, rikoorka Mbappe, Real oo adkaatay, Jackson xitaa caawa gool dhashay Bayern, naadiga Bayern u dhashay. Waxbarasha qadoona xitaa inta waxaa adkaatay Saabir Saara leegta ilaa sheerta. Liverpool wiigan gudihiis laba kulan aa la garaacay, laba kulan la garaacay. Isbuucan waxaa soo garaacday Crystal Palace, caawana waxaa garaacday Galatasaray. Caawa waxaa gool ka dhashay Osimhen. Hayloobi ninkan kooxaha England wuxuu ku hor yimaaday lix kulan, wuxuu ka dhaliyey lix gool. Wuxuu ku leeyahayba aniga inta ay ka hor imaado kooxaha Premier League lix kulan waaye, lix goolna waa ka wataa. Hadduu ka ciyaar lahaa ka waran EPL-ka, maxaa la dhihi lahaa? Horyaalka uu qaadan lahaaba, goolinta horyaalka uu qaadan lahaaba. Osimhen waaye. Caawa intii la geystay Turki la geystay Galatasaray, maxaa ku taqaanaahe? Qiicaa lagu shidaa banaanka irdaha, waa lagu dabaaldegayaa, waxaa lagu abuuraa qalqal iyo cabsi. 1-0 oo Osimhen aa lagu dhameeyey. Xitaa caawa dhaawaca loo saaray Alisson. Caawa Pep iyo Michael waa qoslayaan, waxay leeyihiin kii sacba weynihii hadduu dhaawacmay meeqa la dhihi doonaa? Ma 2 isbuuca, ma 3 isbuuca? Xitaa haa Liverpool waxay tahay Liverpool ma shaqo kala haystaba. Liverpool shidka u dambeysay shabaq iskalaanba. Liverpool waxaa leeyahay haa xitaa koox xitaa ku dhiban shabaq ina islaamba. Ani maxaa ilahay? Liverpool daafaceeda moos waaye, daafaceeda mutulaata waaye, daafaceeda waxaa waaye mashatooyin waaye. Waxaa leeyahay haatan Liverpool ayaaba ku dhibanba inay shabaqa ilaashadaanba, shan kulan soo dhafaba, shanta kulanba waa la dhalaayaba. Liverpool waa ciyaareyso, nagaa looga siinaa, waa ciyaareysaa nag caawa nagaa looga siiyey. Filla xabda allaaba waa dhamaata allaaba. Waxaa laabanaysiin adigoo dhaawacna gelinay, waxaa laabanaysiin xitaa adigoo idinka adkaanay. Usman caawa wuxuu leeyahay guuldaro balaas dhaawac qaata kun laabta Premier League. Marka Liverpool caawa waxay habeen la iloobay, laakiin caawa wuxuu farsiiyey Maxamed Saalax. Isla caawa fabulous geliyey Saalax. Ninka aa ku nooshaha waaye Saalax u farsinaysaa Galatasaray waaye, maya waxaa waa Fenerbahce waaye. Haye, Saalax waxaa caawa fariisiyey, isla caawan u arkay saameyntiisa. Liverpool waxaa jiido, Liverpool waxaa hore usii qaado hal Saalaxa waayo, cid kale ma haba. Xitaa caawa waxaa adkaatay Chelsea, gool waxay ku adkaadeen on gool ahaa, laakiin boolxoofto waxaa ii boolxoofteeyey Jose Mourinho shalay daraad. Saakin muxuu dhahayaba? Anigu waxaana casaan, anigu ma ihi haatan buluug ma ihi, waxaana casaan. Shan daafaca galaya, waa xiranaya, saas sameynaya. Caawa maxaa la dhahay? 1-0 Otreto isaga baxaba. Mourinho caawa waa la garaacay. Saakin inta muxuu dhahayba? Waa macalin weyn halkaas soo joogay, muddo soo raaxaystay, koobab qaaday, laakiin waxa u baahannahay inaan guursano. Xitaa caawa jamaahiirta Benfica waxay dhex tuurayeen xidiga Enzo. Hana iloobin ayagu ka imaaday Chelsea, wuxuu soo qaadatay 100 milyan. Waxaa marka caawa waxay ahataa waxaan arkay xidiga oo korna tuuraayo inuu xitaa taageerada jamaahiirta Benfica waxay ku tuuraayeen sida waxyaaba qashin ku tuuraayeen, xitaa waxaa ka ilaayay Mourinho, laakiin caawa adkaadeen Chelsea. Caawa waxay ku adkaadeen garoonkooda, waxayna dirayaan kooxay ku garaaceen garoonkooda. Xitaa caawa waxaa adkaatay naadiga Bayer, 5-5 ay ku adkaatay, laakiin Bayern caawa dhalisay goolkeedii afareed qaybta u horeyso intay Bayer jirtaba, micnaha intay Bayer asaasneed ciyaartiisa ciyaarsaba iyo dhaliyaan qaybta dhaliyaan afar dhaliyaanba caawa horsaba. Kadib waa soo laabtay, waa shaneeyeen, 5-1 ku badiyeen. Laakiin caawa waxaa rikoor sameeyey Jackson oo dhaliyey goolkiisa kood Bayer, xitaa sameeyey caawin, goolna waa dhaliyey, goolna waa caawiyey. Meeshaan waxaa wata Kompany waa kooxda keliya ilaa haatan aan laga badin, xitaa lagu celin bareejo. Bayer waa dheeraysaa, waa badinaysaa. Kompany maxaa la dhahayay? Kompany war Serie B kusoo qaaday naadiga Burnley, uu xitaa ugu soo qaaday rikoor. Bayer waxay dhahayeenba waxaynu ka dhex aragnaa taatikada haatan maclintiisa oo soo korayaanba, asaga iyo Xabi Alonso iyo Fabregas iyo Arteta iyo maxay dhahayeenba waxaynu ka dhex aragnaa Mustaqbal marka caawa ayaguna u adkaadeen, shan xitaa caawa ku adkaadeen. Galad waxaa badisay naadiga Madrid. Haddii isbuucan shan laga soo kacshay, ayagana maasana ku badiyeen. Waxay leeyihiin ba anaga shantii laga soo badiyey maanta aarsaneynaa. Waxayna garaaceen kooxa ku cusub Champions League. Kooxdan waxaa lagu magacaabaa Cat, weliba ciyaarinba, maanta ugu horeysay. Waxayna wajahayeen kooxda ugu Champions League badan oo haysato 15 Champions League oo Madrida. Waxaa laga kacshay 5 gool 0. Mbappe ayaa xitaa maanta dhaliyay hat-trick. Mbappe isbuucan waxaa qariyeen guuldaradiiba Atletico qarisay, asoo xitaa gool dhaliyay. Haddana maxaa qarisay? Guuldara qarisay. Marka maanta sanay ku adkaadeen, saddex Mbappe xitaa dhashay. Hada Mbappe xusimaraaba December kaliya xusimaraaba 11 gool iyo laba caabin. Wuxuuba kuleeyahaba December ma dhammaanin, waxaana diiwaan gasta haatan sideed gool. Waxaa kastu leeyahay haatan waxaa ciyaaray sideed kulan, waxaa dhaliyey 11 gool, waxaana caawiyey laba caawin. Xitaa caawa Mbappe wuxuu noqday xidiga afaraad ee ugu badan haatan hat-trick-ga Champions League. Xitaa caawa wuxuu barajeeyey Karim Benzema. Benzema ayaa weli kala afar hat-trick oo Champions League. Caawa Mbappe wuxuu imaaday asna afar la imaadaba. Kaliya waxa ka horeeya haatan Ronaldo dugsi haysto lix haysto, Ronaldo haysto sideed, Messi sideed. Micnaha waa laba ciyaartoy haystaan sideed, waa Ronaldo iyo Messi. Lix waxaa haysto aranka Barcelona. Kadib Mbappe waaye, afar waa haystaa. Benzema waaye, afar waa haystaa. Caawa wuxuu barajeeyey Benzema. Mbappe gool ma laga celinayo waqti xaalka. Haddii lagu dhaho nooba ama weeraryahan garantiya gool dhalinayo, Mbappe waaye. Laakiin isbuuc waxaa qarsay guuldaradii Atletico. Xitaa maxay dhahayeen? Ma hadli karno, ma sheekeyn karno, waxaa nahay kuwo yamta galeen, aamuseen. Marka ayagana marta waa adkaadeen, waxayna ku adkaadeen 5 gool ay ku adkaadeen. Xitaa caawa waxaa adkaatay naadiga kubadda cagta Atletico. Caawa waxaa rikoor sameeyey Antoine Griezmann. Wuxuu dhaliyay caawa goolkiisa 200aad Atletico. Weligeedba Atletico xidig soo maray sida loo aas-aasay ma jirin xidig dhaliyey 200 oo gool siiyey naadigan. Caawa waxaa siiyey Antoine Griezmann, wuxuu haystaa 200 haystaa. Waxaa ku xigo Lucas oo haysto 109 haysto. Waxaa ku xigo Adrian oo haysto 103. Waxaa kusii xigo Fratos haysto asna 149 haysto. Waxaa kusii xigo Josh oo asna haysto 107. Caawa Griezmann wuxuu xiray rikoor ah xidiga ugu goolasha badan, 200 oo gool loo xiray hal koox Atletico ah. Yarkan intuu ka baxay Atletico, Barcelona qaadatay, lacag wali ku qaateen, uu kici waayey, waa la soo celiyey. Simeone yarkan waa jecel yaaba, wuu soo celiyey. Caawa wuxuu kula yaaba waxaynu adkaanay anagoo xitaa ku raaxaysanay, xitaa dhaliya xitaa goolkii 200aad ee Atletico. Xitaa caawa waxaa adkaatay Inter Milan, saddex ku adkaadeen, 3-0 caawa Inter xitaa ku adkaatay. Azzurri, reer Azzurri, kooxdan bitila'aan waaye, laakiin markay timaado ja'da Inter Milan banaankay taallaa. Inter ja'da xoogaa waxay ku jiraan meel dhexaadka ah, soo babaxo, meelaha hore yimaado, hal mar fut soo dhahayo, imanayna finaalka. Xitaa caawa waxaa adkaatay, xitaa caawa waxaa lagu celiyey Spurs, waxaa lagu celiyey 2-2, 2-2. Still waxaa la yaaba haatan macalinka cusub ee Spurs la yaaba, nin lagu magacaabo Thomas Frank, weli wuxuu rajcinayaa inuu gulo fiican gaaro oo Champions League. Kulmadii caawi ahaayeen Champions League habeen dambe waa jirtaa, habeen dambe waa jiraan, baarkaa jirto walaa gaanaas waxaa meela kula laaban. Saaxiib yaal, waa inoo basxad insha Allah.